Okay, aad waa mahadsan, doctor. Qaybta koowaad haddaan ku hormarno, financialka dhibaatada ka jirta Ingiriiska dhakhaatiirta ka shaqeeya ay la kulmayaan. Haddaan runta isku sheegno, financialka xaaladda Ingiriiska ka jirtay markii loo fiiriyo wadamada Ingiriiska ka baxsan, waxaa cad oona indhaha laga qabsan karin inay qofka dhakhtarka Ingiriiska joogo oo ka shaqeysto inuu ka financial fiican yahay. Ma sheegin haddii aa qof isbitaal le tahay oo kaleeto, isbitaal weyn aa leedahay, laakiin markii laga hadlayo dhakhaatiirta shaqshiyada ama banaanka ka shaqeysto, wadamada Ingiriiska in ka shaqeysto, markii laga reebo wadamo oo gaara yar oo sida wadamo aad u yar, maybe Australia wax yar ka lacag badan dhakhaatiirta juniorka markii laga hadlayo iyo wadamadaas oo kaleeto markii laga soo tago, maana inta kale aad ay ugu fiican yihiin. Lacagta qofkana marka ka shaqeysta meeshaan waxay ku filnaan doontaa noloshiisa inuu ku noolaado, nolol fiican uu ku noolaado oo dadkiisana wax ka taro. Laakiin uma maleynayo lacag uu milyaneere ka sameysanaya inay noqon doonto. Maybe hadduu specialist noqdo markaas, laakiin intuu junior kale lacag asiga ku filan nolol fiican uu ka yeesho samayn karaa. Caqabadaha iyo qof raba maanta inuu sameeyo fursadaha uu haysta maxay noqon kartaa? Wallaahi qof walba horta waxay ku xirsan tahay. Hadda alla joogo Ingiriiska trainingka waa dadka way u wada furan yihiin, laakiin rumors aa jiro oo dadka Ingiriiska joogay leeyihiin, maxaa la dhahay, anagan priority nala siiyo waaye, anaga priority training u yeelana waaye. Weli lama confirm gareynin, laakiin haddii la confirm gareeyo markaas waxay noqon kartaa qofki inuu caqabad ay ku noqoto training inuu helo, laakiin weli uu ka shaqey karaa. Non training qaab la dhahaa jiro. So Ingiriiska marka ka shaqeysid waxaa jira laba qaaba consultant lagu noqdo. Qaabka koowaad oo officialka waxaa waaye inaad trainingka geshid, trainingkaas aad dhamaysid, consultant aad noqotid. Waxaa kaloo jira wado kale laho non training route oo shaqooyinka non trainingka dadka badanaa ku bilaabaan. Haddii non trainingkaas aa rabtid oo non trainingkaas aa wadidna muddana, waxaa noqon kartaa consultant aa noqonaysa, laakiin waxaa lagaa rabaa wax walba, evidence walba oo qofka trainingka laga raba inaa adiga soo aruurisada lagaa rabaa GMC markaas aa u dirtid. Marka evidence walba aa soo buuxisid, examada laga rabo qofka trainingka aa soo buuxisid, kadibna consultant waa ku noqon kartaa. Way jirtaa caqabado la filayo, way jirtaa oo haddii barnaamijkaas la ansixiyo oo kaleeto training inaan loo sinaanin, laakiin hadda la taagan yahay weli maan la ansixin. So marka waxaan jeclaan lahay qof walba uu barnaamijka rabo inuu sameeyo inuu indhaha ku hayo, uu la socdo Ingiriiska wax ka soconaya, insha Allah. Rajeynaa, doctor, inaan su-aashaada intii xada ka jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan. Aad iyo aad u dhowahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta sharafta leh waqtigooda iyo maskaxdoodii nooga faa'iideeyey. Waa mahadsantihiin. Doctor, waxaan rabaa dhowr su-aalood in aan ku weydiiyo oo in badan aan baarayo. Midda koowaad waxaa waaye journeygan qofka markuu dhameeyo oo GMC registrationka uu qaato, waxaa tiri only way uu ku badbaadi karo waxaa waaye inuu shaqo helo, because wuxuu ku joogaa visitor visa oo dhacayo. Doctor, waxaa jira dad baaro shaqada qofka maadaama uu markaas imtixaan sameeyo, GMC registration qaatay, shaqooyinkoo dhan markaa baartid qualificationka lagaa rabo waxaa waaye membership Royal College General Practitioner waxa loo ama CCT shahaada inaa wadatid, oo micnaheeda ah training inaa samaysay. Sida caadigana qof markaas wadankii tegay oo PLAB exam ku sameeyey then GMC registration qaatay trainingkaas ma sameyn karo, waa qasab inuu shaqo helo. Haddana shaqadii inaa heshid gebigeed waxaa waaye qualificationkaasaa kugu xiran oo ah MRGP/CCT, oo non training work inaa heshid I think waxaa umalaynaa inay dhif iyo naadir tahay. Su-aashaas horta caqabadaas inaan xog kaa weydiiyo waa rabay. Midda labaad waxaa waaye inaa hal mar noo faahfaahiso EPIC verification oo in badan maxaa lahay xog ka rabto. Midda saddexaadna waxaa waaye waxaa laga yaabaa dadka in ay qof walba uu wax daneynayo. Tusaale, qofaa imtixaankii galay wadanka markuu joogay ama sidii dhakhtarnimadiisa caadiga wuxuu jeclaa speciality gooni oo kale ama qaliinuu rabay. Marka sidee markii PLAB 2 uu galo then GMC registrationka uu qaato, hadduuba helo shaqo oo non training work ah, markaas sidan wadankii dib uu ugu soo laabto shaqadiisa asagoo ku shaqeynayo, shaqadaas ma nasiibba mise waxaa ku xulan kartaa jeceelkaaga oo Markaas surgery oo kale haddaa rabtid inaad ka shaqeyso fieldigaas. Saddexdaas su-aalaa rabay inaan ku weydiiyo, adoo mahadsan. Thank you.
Doctor, aad aa mahadsan tahay su-aalaha quruxda badan aana weydiiso. Su-aasha koowaad haddaan ku hormaro oo ah, maxaa la dhahayay, shaqooyin levelada oo PLAB-ka qofka examka galay oo kaleeto ma yaalaan. Marka waxaan aragnaa oo kaleeto shaqooyin levelo kala. So marka haddii aan wax yar meeshaas information ka bixiyo, Ingiriiska dhakhaatiirta markii la joogay levelay kala leeyihiin. Waxaa jiro foundation internship dad ku jiro, internshipkooda iyo 2 sano waaye, so F1, F2 way dhahaan. Waxaa jiro year F3 waxay dhahaan oo qofka internship markuu ka baxay oo kaleeto, internship ka dhameeyo oo kaleeto. Iyo waxaa jiro qof registrar positions. So marka waxay ku xiran tahay levelada. Consultant level jira xataa ugu dambeeyo. NHS Jobs markaa fiirisid, NHS Jobs allah, NHS Track Jobs waa jiraan. Labadaas website ugu badan ee shaqooyinka lasoo dhigaa. Shaqooyinka England, Ireland iyo Scotland iyagana waxay leeyihiin website kale leeyihiin. Marka gooniha uga hadli doonaa marka shaqada iyo CV laga hadli doona, barnaamijyada soo socda noqon doonaan. Shaqooyinka levelo kala duwan ay leeyihiin. Ilaa aniga intaanan imaanin Ingiriiska ka hora, waxaa la dhahayay Ingiriiska shaqa ma taalo, dad shaqooyinka Ingiriiska waa la kala qaato, shaqa ma helaysid. Waxaa horta meesha inaa ogaatiin rabtiin, dadka waxaa jira Ingiriiska waxaa imaanayo dadkii dhana wada imaanayo, dadka Hindiya ka imaada, Bakistan ka imaada, Carabtan ka imaada, Masar, meel walba adduunka wax kusoo barta, Aasiyada kala duwan, qaar Yurubiyadan kale kusoo bartaa imaanayo. So marka competition aa jiro, competition aad u badanaa jiro. Marka waxaa la rabaa qof walba, waxaa la rabaa exam markuu soo sameeyey inuu CV-giisa wax kale ay la socdaan. Laakiin for sure waaye shaqo oo, maxaa la dhahayay, junior level oo annaga nagu salaysan mar walba way dhici doontaa. Waxaa jira seasono ama xiliyo kala duwan oo shaqooyinka ee badanaa juniorka ay soo daayaan. Sidoo kaleeto February, August oo kaleeto xiliyadaas ay soo daayaan. Marka shaqooyinka ay qaadan doonaan 4 bilood kadib, dhakhaatiirta ay qaadan doonaan 4 bil kahor camal ay soo daayaan, 5 bil kahor soo xayeysiiyaan shaqadooda. Marka mar walba haddii websiteyadaas aa fiiriso, waa ku arki doontaa shaqooyin oo waxaa fiirisaa junior clinical fellow, SHO trust grade. Waxaa jiro erayo kala duwan oo la isticmaalo search word markii shaqada la raadinayo. Marka waxay noqon doontaa inaan session gooniya ka dhigno shaqada, maxaa la dhahay, sidaa u arki kartid shaqooyinka u baahan tahay, u raadin kartid, sida loo isticmaalo websiteyadaas inaan gooni ka dhigno. Su-aasha ku xigtay oo ahayd trainingka, haddaa rabtid inaad sameysid trainingkii adiga aad jeceshahay, for example surgery oo kale ahayd, surgery oo kale hami ku haysaa. Marka Ingiriiska haddaa imaatid, surgery ma samayn kartaa? Horta waxaa rabtaa inaa ogaatid horta xaaladda hadda la joogaan ka hadlayna anaga. Hadday wax isbedelaan ama shuruucda Ingiriis isbedelaan, gooniya noqon doontaa. Mar walba waxaa muhiim inaa indhaha ku hayso. Laakiin xaaladda hadda la joogo, qof walba oo licensing GMC haysto wuu u banaan yahay inuu apply gareeyo shaqo, ama training ha ahaato ama non training ha ahaato. Waxa dadka kala reebaya waxaa waaye qof walba iyo CV-giisa. Haddii adiga CV-gaaga uu diyaarsan yahay, CV fiican ay haysatid, oo qof general surgery haddaa rabto oo kale, general surgery kasoo shaqeeyay, experience westa aad tahay, qof research sameeyo, general surgery research sameeye, audit sameeye, teaching sameeye, qof oo knowledgekiisana, maxaa lahay, qof knowledge fiican leh, professionalina qof professionalkiisa ahaanna ee dhisan tahay aad tahay, ma u malaynayo qof kaleeto kaa professional fiican ama kaa CV fiican maahan in la siiya maahan in adiga lagu diidayo inaad banaanka ka imaado. So marka hadda la taagan yahay, wax walba waxay ku xiran tahay qof walba iyo portfoliogiisa iyo CV-giisa iyo wuxuu ku wata, maxaa la dhahaye, saladiisa. Ma fahanta? Haddii wax fiican aa wadato, competitive tahay, training jobka waa helaysaa, specialty surgery ay rabta ha ahaato. Haddaysan competitive aada ahaynna, qofkii competitive oo wadanka joogaa la siinaya. Marka waxaa waaye qof walbii nasiibkiisa ay noqon doontaa. Su-aasha saddexaad, doctor, maxay ahayd su-aasha saddexaad?
Doctor, waxay ahayd EPIC verification.
Doctor, EPIC verification waa process waaye. Asigana waxaan isleeyahay wuxuu u baahan doonaa in maalinteeda laga hadlo. Marka waxaan isleenahay gadaalanka maalin dambe ka qaban doonaa EPIC verification details looga hadlo, insha Allah. Jimcaale Roble.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhakhaatiirta meesha ku jiraan dhammaan, gaar ahaan Doctor Maxamed Amiin, Doctor Amiin waa salaamaya gaar ahaan, iyo inta soo qaban qaabisay barnaamijkan quruxda badan. Muddo badan baa sugayayoo xataa qayb Ingiliish ahaan oo Carabi ahaan waa sii daawada. Marka ayada Soomaaliya maanta waa ku faraxsanaan inaan soo qaban qaabiseen. Haddaan su-aasheeda u gudagalo, doctor, waxaan ku weydiin lahaa oo kale.
Tusaale ahaan, markaad USMLE gashid oo three stepska imtixaanka aad gashid, marka aad gashid imtixaankaas, waxaad aad macnaha aad geli kadhaa residency kale bilaabi kadhaa oo aad u tahay macnaha eligible inaad residency bilowdid. Su-aasha waan ku weydiin waxay tahay, haddii hadda aan labada imtixaan oo PLAB-ka aan ku baaso oo GMC registration aan helo, ma heli karaa residency mise khasab waa inaan shaqo helaa? Residency ma bilaabi karaa oo kale? Su-aasheeda taas. Waan mahadsantahay, doctore.
Doctor Jimcaale, aad u mahadsan tahay. Inaad su'aalaha tusaalaha USMLE soo qaadato aad ay muhiim u tahay inaan fahno processka UK as well. Markaa USMLE ka hadashid, waxaa waaye inaad USMLE ka baastid, waxaa chance u leedahay markaa ka baastid inaad trainingka apply gareyso. Laakiin trainingaas ma helaysaa, ma weynaysaa, waxay ku xiran tahay qof walba CV-giisa, ma fahante? UK sidoo kale waaye, PLAB-ka haddaa ka baxdo, GMC license aa qaadato, training walbo oo meesha yaalo, wuxuu specialty oo raba ha ahaado, neurosurgery, plastic surgery, general medicine, general surgery, GP, wax walba ahaado, chance aa u leedahay, waa apply garey kartaa. Laakiin waxay tahay CV-gaaga competitive ma yahay, dadka kula tartamaayo competitive ma yahay, CV-gaaga in adiga lagaa qaato ma tahay? So marka su-aasha waxay noqon doontaa, haddii PLAB-kaa ka baadso, GMC license aa qaadato, even ma u baahan xataa Ingiriiska inaad ka shaqo bilaawdo, horaa waxaa waaye training ka aadi kartaa. Waxaa dad badan waxaa jira xataa sameeyo, maadaama mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka CV-giisa inuu competitive ahayn, inay shaqada ku adkaato. Waxaa jira GP oo kaleeto, asiga CV looma baahno. Waxaa lagu gala GP, qofku trainer markuu aadayo waxaa lagu galaa waxa la dhaho imtixaan bes aa loo xisaabiya. Imtixaan kalaa jiro MSRA la dhaho. Qofka hadduu MSRA gaas score fiican keeno oo kaleeto, GP ga dadka top 10 ka galo, ama inta uu haddii 100 seat oo GP ay qaadanayeen oo kale, 100 qof ugu koray examka uu noqdo, GP ga hore laga siinaya asoo walba wadankiisa joogo, weligiis UK aan imaan. So marka waxay ku xiran tahay adiga iyo CV-gaaga ku xiran tahay iyo speciality-ga aa rabtid inaa apply garaysid, requirementska iyo waxyaabaha looga baahan yahay, insha Allah, doctor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin, Doctor Maxamed, Doctor Amiin iyo dhammaan intii soo qaabqaabisay. Doctor, anigu waxaan ahay ardayda dhigata Camuud, weliba waxaan marayaa semester 5 aan marayaa, kolley 2 sano baa ayaa iska harsan. Doctor, waxaan ku weydiinayaa laba su'aal, laba su'aalood. Su'aal ah, doctor, maxaa loo baahan yahay in la aqriyo? Kolley imtixaanaadku way kala duwan yihiin. Marka waxaan ku weydiinayaa, maxaa loo baahan yahay in la aqriyo? Ma imtixaanku waxay ka wada siman yihiin marka la joogo imtixaankan Maraykanka lagu tagay kale? Talabaad, doctore, marka imtixaankii aan helo one iyo two-kii aan ku guuleysto, maxaa, doctore, sii jira?
Doctor, aad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad haddaa u galo, hadda qof for example oo kaleeto jaamacaddii weli dhiganayo, muxuu samayn karaa, muxuu aqrin karaa? Waxaa muhiima horta examskan waxaa laga diyaariyaa preparation imtixaanadan haddaa ka hadlayso, waxaa laga diyaariyaa question banks. So ma aha imtixaano buwaag laga diyaariyey sidaas, laakiin qofku markuu jaamacadda dhiganayo waxa aad ku anfacaya waxaa kamid ah Oxford Handbook of Clinical Medicine, waxaa jiro Oxford Foundation buugaa jiro kaleeto. Buugyadaas oo kaleeto aad u aqrin karaa, waayo UK laga soo saaray, UK based system waaye. Marka haddaa buugyadaas akhriso intii maxalla jaamacadaada dhiganaysidna aaday ku anfacayaan. General medicine haddaa USMLE diyaarisa xataa, maxaa la dhahaya, knowledge medicine waa isla medicine, laakiin examka markii aad rabtid inaad examkaas isku diyaariso waxaa la isticmaalaa question banks. Question bankskana waxaa kasoo hadlay Doctor Amin Nur. Waxay kala yihiin PLABable in la isticmaalo ama med revision. Qofka hadduu waqti dheer oo haysto oo kale, adigoo kaleeta med revision inaad isticmaasho, imtixaanka markuu soo dhawaadana PLABable aad isticmaasho, aaday kugu fududahay. Markii aad shaqatoore aad licenseka qaadato, UK aad licenseka ka qaadato, waxaa samayn kartaa UK dhakhtarka UK kasoo baxay shaqaduu dalbado oo kaleeta la dalban kartaa. Waxay ku xiran tahay adigii CV-gaaga, adiga ninkaas isku license aa wadatiin labadiina, qofka Ingiriiska kusoo bartay iyo qof Yurub kusoo bartay, isku license aa wadatiin, hal meela licenseka laidinka soo siiyey. Trainingkana waa u madax banaantihiin inaad trainingka isla dalbataan, shaqada caadigana waa u madax banaantihiin inaad isla dalbataan. Marka meeshan waxaa rabaa inaan ku caddeeyo, Soomaalideena waxaa laga yaabaa examka keliya inaan xooga saarno. Waxaa kaloo jiro, examka waa one point keliya, waa hal qayb ka mida waaye. Examka wuxuu kuu sahlaa inaa Ingiriiska license ka hesho dhakhtarnimo. Licenseka Ingiriiska waa qaadatay, maxaa xigo? Shaqaa rabtaa inaa heshid. Shaqada waxay ku xiran tahay shuruudda koowaad waxaa waa inaad license haysato. Okay, waa haystaa license. Shuruudaha kale waxaa waaye CV-gaaga ma diisan yahay?
Experience ma ka haysataa meesha aad rabtid? For example, neurosurgery oo kale rabtaa inaad ka shaqeyso shaqe, experience ma ka haysataa? Aad ku anface. Waxaa la dhahaya research ma ka qayb qaadatay? Iyaga waxay jecel yihiin waxaa kamid ah research, teaching experience haddaa haysatid wuu ku anface, audits waxyaaba la dhahaa jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan qayb kale uga hadli doonaa markii aan ka hadlayno CV-ga iyo portfolio iyo waxyaabahaas gooniyahan u bixin doonaa. Laakiin waxay ku xiran tahay individual, waa qof walba iyo CV-giisa noqonaysaa marka examka ka dhamaato, insha Allah, doctor.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Doctor Amiin iyo tiimka Cabdiraxmaan Mudde iyo tiimka Maxamed Amiin iyo asxaab dhammaan, waa mahadsantihiin. Doctor, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Waxa waaye, PLAB-ka qofku markuu dhameeyo, hadhow qasab bay ku tahay inuu hadduu specialty rabo kale MRCS-ka ama MRCP-ga ama MRCPH-ka oo nooca uu rabo, marka specialtygiisa inuu sameeyo marka dhow uu trainingka sameynayo, hadduu training helo kale, qasab miyaa mase ma ahan? Su-aashaas ma ku qasban yahin qofku inuu PLAB-ka markuu kasoo baxo uu kan galo hadhow training ama uu sameynaayo? Ma waajibka shuruudooda ma kamid yihiin? Intaas raba inaan ku weydiiyo, waana mahadsanta.
Doctor, aad waa mahadsantahay su-aashaada aad ku quruxda badan. Marka haddaan tusaale yar idinka siiyo PLAB-kan iyo Royal College exams sida MRCP, MRCOG, MRCS maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale yar hadda haddaan idin siiyo, qofka markuu hadda Ingiriiska ka qalin jabiyey, jaamacadda uu dhameeyo, si laysankii oo dhakhtarnimada u qaato waxaa laga rabaa inuu galo imtixaan PLAB camal oo la yiraahdo hadda lasoo kordhiyo lolo UKMLA, ama waa PLAB-ka oo kaleeto, waa isla same waaye. Dhakhaatiirta Ingiriiska ma geli jirin. So marka PLAB-ka waxaa loogu talagalay qofka inuu markuu jaamacadda dhameeyo xogtiisa lagu check gareeyo uu yahay laysanka dhakhtarnimadu siduu ku qaadan lahaa waay. Ingiriiska markii la joogo, Royal Collegeska sidee loo isticmaalaa? Royal Collegeska waxaa loo isticmaalaa qofka markuu trainingka bilaabo. For example oo kaleeto, surgery training la xiriira rabaa inaa bilaabo. First 2 years trainingkaaga markaa bilaawday, general surgery oo kale bilaawday, iyo first 2 yearska waxaa lagaa rabaa inaa MRCS exam aa gashid. Ma fahanti? So examska Royal Collegeska iyo waxaa waa speciality based waay. Ma fahanti? Examka waxaa waa more detailed waa specialitygaas oo la xiriira. General exam ma aha, licensing exam keliya ma aha, laakiin iyaga haddaa gashidna license waa ku heli kartaa oo GMC way aqoonsan yihiin, license way kugu siinayaan, insha Allah, doctor.
Awalan, asalaamu calaykum. Bacda salaan, dhakhaatiirta barnaamijkan soo hagaajisay aad baa umahadsantihiin, waana barnaamij aad loogu farxay. Marka doctor, haddaa su-aasheeda u gudba, su-aasha kuwaad aan qabo waxay tahay PLAB 1 markaad diyaarinayso kale, waxaa dhahday waxaa loo baahan yahay IELTS exam. IELTS examka laba qeyba, mid academic iyo mid general ah. Marka kee muhiim inaa gasho, scorekan laga rabo intuu la egyahay? Su-aasha labaadna waxay tahay PLAB 1 iyo PLAB 2 syllabuska oo qofku la rabo inuu oo diyaariyo waxaa ka heleysaa GMC aa ka heleysaa marka registration ka qaadato? Waana mahadsanta, doctor.
Doctor, su-aasha koobaad, syllabuska haddaa ku hormaro, haddaa hadda gashid UK GMC website-kaa gashid, waxaa arki doontaa awal waxay ahaa jirtay PLAB blueprint ay ahaa jirtay. Hadda way update gareeyeen, waxay ka dhigeen MLA content map. So MLA content mapkaas waxaa ku jiro ciwaanada ay hadhow wax kaa weydiin karaan. So content mapkaas haddaa aa gashid waa arki doontaa su'aal topicyada hadhow examka uu ku imaan karo meeshaas ku jiraan. Question bankyada aan isticmaalayna aan leenahay PLAB 1-ka question banks laga diyaariyaa. Iyagana waxay isticmaalaan mapkaasay isticmaalaan ay su-aalahooda ku base gareeyaan. Marka ciwaan walbo meeshaas ku jiro inay su-aal kaga keenaan, topic question bankooda ugu soo daraan isku dayaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Doctor, markii aan rabo PLAB 1 inaan galo, qasab miya in IELTS exam ah waxa ka haysto ama luqadda Ingiriiska inaan ka haysto certificate? Marka IELTS hadii la galayana laba qayb waa academic iyo general, kee markaa wanaagsan inaad gasho?
Waa ku fahmay, doctor, aad mahadsan tahay. Qof hadda rabo inuu processkan bilaabo, meesha ugu horeysa ka bilaabayo waxaa waaye luuqadda Ingiriishka waay. Sida Royal College examska oo kale maaha. Qofka Royal College examska hadduu rabo inuu sameeyo, waxaa waaye medicineka ku hormara, kadib Ingiriishka ama IELTS ama OET waa u dambeeya. Laakiin haddaa rabto inaad PLAB gasho route-ka, waxaa ka bilaabaysaa luuqadda Ingiriishka, OET ama IELTS la galaa. IELTS markaa dhahno tor IELTS-kana weydiiye, IELTS waxaa lagaa rabaa inaad gashid academic versionka inaad gashid, and waxaa lagaa rabaa minimum of 7, maxaa lahay, inaad keentid qayb walba, each station, afar qayb waa moogta luqadda Ingiriishka: reading, writing, speaking. Qayb walba 7 inaad ka keentaa lagaa rabaa. Dadka badanaa marka waxay dhahaan waxaa u fudud dadka badanaa markii la fiiriyo, maadaama uu Occupational English testiga, luuqadda Englishka lagu weydiinaya, xataa wax caafimaad la xiriira ay tahay, dadka badanaa waxay galaan Occupational English Test ama OET-ga. OET-ga asigana waxaa waa sidoo kale IELTS oo kale, waa afar qeyb uu leeyahay. Qeyb walbana waxaa lagaa rabaa scoreka inaad keentid, B inaad keentid, ama tiro ahaan haddaa rabtid waxaa inaad keentid 350 inaad keentid aa lagaa rabaa qeyb walba, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan u mahad celinaa dhakhaatiirta dhammaan meeshan isku imaadeen, especially Dr. Amin iyo Dr. Maxamed Amin. So su-aashii hadda u guda galo waxaa waaye, haddaa sheegtay doctor, markaa sessionka aad ka hadlaysay waxaa jirta ethicska iyo interpersonal skillska qofka inuu si fiican u yaqaano waayo. So as a med student oo hadda aan nahay, weyga ugu fiican aan ku baran karna maxaa waaye si ethicskeena aan u hagaajin iyo sidoo kale interpersonal skillskeena?
Wallahi horta interpersonal skillska wuxuu ku fiicanta practice inaad sameynaysid. Waxa hadda ugu fududa qofka markuu horta jaamacadda dhiganayo, waxaa ugu muhiimsan inuu jaamacaddii iyo knowledge jaamacadda uu focus ka saaro, kadibna luuqadda Ingiriishka uu focus ka saaro. Meelaha ugu badan Soomaalida markii processkaa sameynaysa, meesha ugu badan oo ku adkaata waxaa kamid ah luuqadda Ingiriishka. So marka waxaan leeyahay qofka hadduu hadda jaamacadda ku jiro, horta bara luuqadda Ingiriishka xooga saar. Ethicska haddii aad rabtid, PLAB 2-ga markaa u imaatid, ethicska waxaa jira PLAB 2 academicska markaa gashid, waxay kusii doonaan phraseyo la isticmaalo iyo qaabab kala duwan oo la isticmaalo, ereyada isticmaali laha, ereyada kala duwan oo la isticmaalo. Waxaa kaloo jira oo aan ku daro meeshaas, waxaa jira YouTube oo kaleeto, waxaa arki doontaa dad badan oo ka hadlayo topicyada kala duwan ama su-aalaha kala duwan oo ethical questionska saa ugu jawaabi lahayd. So YouTube-ka haddaad tagto, PLAB 2 aa ku qortid stationska, waa arki doontaa ethical stationska, waa arki doontaa dad badan oo sharxaya saa ugu jawaabi lahayd su-aal walbo. Waxaa kaloo jiro GMC General Medical Practice, Good Medical Practice, asigana contact la dhaho, content la dhaho, PDF la dhaho, GMC website-kooda ku jiro. GM contactgaas ama xogtaas haddaa akhrisidna, stationada ethicskana aaday kaaga caawinaysa oo meesha laga keeno waa stationada ethicska, insha Allah taala.
Asalaamu calaykum, Doctor Maxaamiin iyo Doctor Amiin iyo dhammaan, waa mahadsantihiin. Aniga su-aasheeda waxaa waaye, qolada emergency-ga wax yar concept sidee ku tagi karaan mar, Doctor Maxaamiin?
Horta examka emergency waa exam, royal exam waaye, ma fahant? So Royal College wuxuu la mid yahay, maxaa lahay, MRCS oo la mid yahay, Royal wuxuu la mid yahay, MRCP oo la mid yahay. Waa asoo emergency. Qofka markuu emergency rabo, Royal College of Emergency examka inuu galo, asigana saddex qeyb uu yeelanaa. Marka qofkii rabo emergency inuu galo, examkaas wuu fiican yahay. Doctor Amina ka dhawaajiyey, waxaan u daynaa Doctor Amin, insha Allah, haddii wixii comment uu ku dari karo inuu ku daro, insha Allah. Doctor Amin Nuur, soo dhawow.
Arrimaha ku saabsan emergency medicine royal examska waxaan soo dhigayaa groupka linkiyadooda iyo courseka la sameeyey iyo detailskooda dhan si aan waqtiga u beeqaamino. Saasaan macnaha kusoo kabeynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctorska dhammaantiin aada u mahadsantihiin waqtiga iyo timeka iyo juhdiga aan ugu bixiseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwii wax ka faa'iido oo dhaqangeliyo waxa sheegteen inaan noqono. Waxaa qabaa laba su-aal oo correlation leh oo isla xiriiro oo wax yar mugdi igaga jiro. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa sheegtay tore markuu qofka PLAB 1 iyo PLAB 2 markuu kasoo gudbo oo kale, oo kadib oo work visa ama wixii uu helo oo trainingkii uu bilaabo oo kale, trainingkaasi ma waxaa loola jeedaa qofka ma as GP ahaan muu ku shaqeynaya trainingkaas oo shaqada loola jeedaa, amise trainingkaas asaaba ah is a part of residence oo qofka uu ku diyaarinayo oo residencygiisa uu yahay, oo qaabkaas uu ku bilaabay trainingkaas oo residence ahaan uu ugu diyaarinayo, kadib waxaa processkaas uu ku soconayo? Isla su-aasha su-aal la xiriirtaa, waxaa dhahday si qofka shaqo ugu helo waxay ku xiran tahay in CV-gaaga uu competitive uu yahay. Si uu u noqdana waxaa u baahan tahay some experience inaad leedahay meesha oo aad apply gareynayso trainingka aad ka helaysid. Ma experiencekaas marka wadankeyga inaad kusoo qaato qaybta ani aan rabo in apply gareeyo, kasoo qaada general surgery oo kale, ma waxaa waajib uga inaa experience fiican aan kale muddo aan kasoo shaqeeyey? Ma ase GP ahaan maa loola jeeda experiencegaas mise as a residence loola jeeda? Labadaas su-aal qabaa inay fahantidaa rajayna insha Allah. Aad umahadsantahay.
Sorry, su-aasha koowaad markaan ka ku guda galo, su-aasha training markaa isticmaalayna anaga waxaa ula jeednaa residency. So waxaan ka hadlaynaa training markaan isticmaalayna ereygaas residency ka wadnaa. Ingiriiska haddaa imaato, Labada shaqo la isticmaalo waxaa waaye non training ama non residency iyo residency shaqooyinka keliya ama training jobs. So non traininga haddaa gasho ama non residency haddaa gasho, isku waxaa qabanaysiin, laakiin training la yaqaano organized, at the end of the day consultancy aa noqonaysin ku jirto oo xilli go-an oo 6 sano, 4 sano, 5 sano consultancy ku noqonaya maaha. Non training haddaa routekaas qaadid, consultant waa ku noqon kartaa. Iyadana waxay kugu qaadanaya, laakiin 10 sano inay kugu qaadataa laga yaabaa, meeshuu training kugu qaadanaya 5 sano. Waa waxa adiga xogtaada aruurinaysid. Trainingkana waa residencyga la yaqaanay oo waxay noqon kartaa GP oo keliya maaha, general surgery, neurosurgery, plastic, wixii markaas CV oo competitive u yahay oo Ilaahay kugu calfaa markaas galaysa, insha Allah. Su-aasha kaleeto oo ahayd, waxaan jeclahay inay ahayd, su-aasha maxay ahayd?
Experiencega ay sheegtay inuu competitive noqdo qofka qaybta uu apply gareynayo, waxaa waajib ku ah inuu wadankiisa oo kasoo shaqeeyo kale experience uu ka haysto qaybtaas.
Wallahi haddii experience horta marka haddaa haysatid oo qof experience good general haddaa haysatidna way ku anfacaysaa, oo ina mar walba waxaa muhiim ah, waxaa best intaadan shaqo la-aan ahaa lahayd inaad shaqeyso. Haddaad shaqo la-aan tahay, xataa aadan shaqaynayninna, waxaa waaye keley waa sharxi doontaa oo CV-gaaga markay ku weydiinayaan way ku weydii doonaan intaan ma shaqaynaynin, laakiin waxyaaba kale iska jira dhihi karta. Laakiin shaqo ka hadda shaqo medicine haddaa qaban kartid, mar walba CV-gaaga waa u fiican tahay. Laakiin haddii aad rabtid competitive inaad u noqotid oo shaqa oo specialitygaas ku saabsan aana qabatid, the more specialitygaas experience ka haysid, the better, ma fahantay? Ku fududaanaysa hadhow, iyagana u fududaanaysa inay kugu aaminaan, adigana maxaa la dhahay ay ku fududaanaysa inaa specialityga rabtid aad ka heshid, haddii noqon lahayd residency training, hadday noqon lahayd non training jobska, labadaba, ma fahantay, doctor, insha Allah.
Alaykum doctor Said, waan mahad celinaa sidii doctoradka ugu horeyn ka mahad celinayn. Waxaa rabaa inaa ogaado labada imtixaan markaa galo oo PLAB 1 iyo PLAB 2 markaa galo, haddaa raba residencyga hadda la sheegayo kale inaad dalbado ama master raba inaad diyaariyo, still waxaa u baahanahay inaad wadanka usoo laabto, adan masterka haddana aad dirsado Royal yani College aa u dirsado, kadib iisoo aqbalaan, kadib haddana markaas ayaga fiisa kale iisoo diraan. Iyo sidoo kale waxaa u baahanahay markaa kan labadan examaa galo kadib sidoo kale MRC inaad diyaariyo, like markaa raba specialist inaad diyaariyo, like for example neurophysio, waxaa rabaa inaad diyaariso like neurologist or neurosurgery.
So doctor, Ingiriiska haddaa PLAB 1kii PLAB 2ga samayso, waxaa waaye keliya PLAB 1kii PLAB 2ga waxay kaa saacidayaan waxaa waaye ama royal examska waxyaabahaas waxay kaa saacidayaan inaad hesho GMC Ingiriis licensiga, inaad heshid Ingiriiska, inaad degnaato, aad ka shaqaysato, ku noolaato ama ku noolaato inaad daarabtid, waxaa u baahan tahay shaqo, mafahad? So shaqadan waxay noqon kartaa non training, waa ka hadalna, oo inaad ku bilaabato Ingiriiska systemka kusoo dhex gashid, kadibna trainingka u wareegsato. So trainingka meeshan Royal College ma bixiyaan, laakiin waxaa bixiso dowladda NHS ka bixiso. Waa national training waaye oo meel kastoo Ingiriiska joogo waa slots waa isla mid yihiin. So marka national trainingkaas apply garaynaysa, wax Royal College ka apply garaynaysa ma jirto. Website gooniya laga apply gareeya, Oriel la dhahaa. Marka xilligii training oo bilaabmayo xilligaas application samaynaysa, subjectiga aa rabtid, neurosurgery oo kaleeto wuu yaalaa, neurosurgery apply garaynaysa, CV buuxinaysa, insha Allah. Saasay noqon doontaa. Interview aa maraysaa, portfolioga la assess garaynaya, exam aa gelaysaa. Marka examkaas gasho, interviewgaas aa marto, mar walba waa liska kala reebaa, dadka waa lagu kala reebaa. At the end dadka topka ee meeshaas kasoo baasaa la siinaya speciality ee noqoto, insha Allah. Tor shaqadana waxay ku xiran tahay visa. Waxaa dhahday haddaa Ingiriiska ku imaatay visitor visa oo PLAB 2ga u imaatay, hadday kaa dhacda visa adoona shaqo helin, waxaa u baahantay inay Ingiriiska ka baxdo oo magaaladaada ku laabato. Markaa shaqo heshidna waa usoo laaban kartaa, waxaa kusoo laabanaysaa work visa kusoo laabanaysaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan su-aalahaaga aan ka jawaabay, insha Allah.
Doctor Maxaa Amiin, waa mahadsantahay. Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo foundational yearska oo FY1 ka iyo FY2, kuwaas goorme ayay necessary noqdaan ama daruur noqdaan qofku inuu sameeyo?
Haddii aad internship Soomaaliya ku sameynin, for example oo kale, ama wadan kaleeto ama Masara ka dhamayso oo kaleeto, laakiin internship maada gelin, waxaad samayn kartaa inaad PLABka gasho oo PLABka aad ka baasto, kadibna aa imaato Ingiriiska, aad dalbato, maxaa lahay, foundation training aad dalbato. Laakiin foundationka was very competitive because maxaa lahay slotska mar walba waxay isku dayaan inay u xadidaan dadka oo Ingiriiska ay priority siiyaan. Foundationka dadka jaamacadaha Ingiriiska kasoo baxay priority siiyaan, laakiin xitaa IELTS luuqadda scoreka la iska raba xataa foundationka markay tahay iyo markay caadiga tahay way ka kala duwan tahay, oo markay foundationka tahay scoreka score saraa la iska rabaa. Waxay isku dayaan inay protect gareeyaan dadkooda, laakiin waa samayn kartaa, waa internshipka intaadan sameynin ka hor aad samaynaysaa, insha Allah.
Haddaa rabtid, waxaa internshipka waa inkari kartaa oo waxaa dhigi kartaa in internship maana sameynin, jaamacadda basaan dhameeyey. Haddaa rabtid waa samayn kartaa, laakiin mar walba internshipka laguma xisaabinayo haddaa rabtid inaa aadid, maxaa la dhahaa, foundation ama FY1, FY2, insha Allah. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, maanta barnaamijkeena inaan inta kusoo gabagabeyno. Waxaan jeclaan lahay su-aalaha meesha laguma wada dhamey karo, waqtigu aad u kooban oo cariiri waa, insha Allah daraaddeed. Wixii su-aalaha qabtiin waxaan jeclaan lahay inaa groupka soo dhigtaan. Topicyada kaleeto, royal examska iyo EPIC verificationada iyo waxyaabahaas kaleeto, shaqada CV-ga ku saabsan, insha Allah iyagana waa soo wadnaa. Sessiono kalean ka sameyn doonaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sessionadaasna inaad soo xaadirtaan, insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya Tutor Amiin asigana hadduu wax ka dhaxaayo, insha Allah, iyo Tutor Cabdiraxmaan. Kadibna waxaan jeclaan lahay inaan soo xirano barnaamijkeena.
Dr. Maxamin, waa mahadsan tahay. Dr. Cabdiraxmaan, waxaan rabay hal comment inaan ku daro. Shaqooyinka waddanka laga soo apply garaynaya, waxaan aaminsanahay Soomaalida dhakhaatiirta ah in oo ay fursad fiican dhankan ka haystaan. Waddankan waxa waaye wuxuu ku base garaysan yahay, waxay aad u jecel yihiin diversity-ga. Ani hadda hospitalkan ka shaqeeya waa private waay, waa America laga leeyahay. Diversity-ga meesha aan ka shaqeeya waxa waaye waa different national backgrounds. So marka waxa waaye Soomaalida dadka soo apply garaynayo route-ka dhakhtarnimada waxa waaye waa very limited numbers marka loo fiiriyo dadka Africa nala degan ama Asia ka imaanayo. So marka waxa waaye waa good chance, yaalnijabin. Waxa waaye waa inta hadda dhakhaatiirta ku imaato, Dr. Maxamin uu ka mid yahay iyo dhakhaatiir kaleento, waa number aad u kooban waaye. Marka insha Allah waa rajaynaynaa inaad ku imaataan work visa haddii imtixaanadan wada kala yargalan, insha Allah. Mahadsantiin.
Aad umahadsantiin Doctor Amiin Nur iyo Doctor Maxamed Amiin, barnaamijka qurux badan soo jeediseen. Intaasaan kusoo koobayna, insha Allah. Waxaa kaloo idinku bishaareynaa in barnaamijkan iyo wixii aan ka dhahnay iyo dhan ay duuban yihiin, insha Allah aan soo gelin doono Google Drive-ka oo groupka WhatsAppka. Saa ka arki karta dadka groupka WhatsAppka nagula jiro pin aan saarnay. Marka insha Allah soo edit gareyn doonaa, insha Allah halkaas soo dhigi doonaa. Waxaa kaloo hore uga hadalnay introductionska oo barnaamijkan iyo dadka rabo inay Ingiriiska aadaan iyo qaabkay ku aadi lahaayeen iyo waxyaabahaas dhan aan uga hadalnay. Sidoo kale waxaa jira imtixaanka MRCS-ka dadka rabo inay diyaariyeen Royal College-ka oo aan ka hadalnay. Ayaga naftirkooda videoyaasha way ku jiraan, insha Allah videogan kusoo dari doonaa. Barnaamijyo kale oo badanna way soo socdaan, insha Allah, sida CV loo diyaariyo iyo waxyaabahaas iyo imtixaanaadka kale Royal College, insha Allah. Aad umahadsan tihiin, insha Allah halkaas kusoo koobana, insha Allah.